Madaxtooyada shan nin baa haysta: madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo afhayeenka, waa shantaa. Madaxweynuhu Finland ka yimi mooye, afarta kaleba Ingiriiska ka yimaadeen.
Afdhaafsiin.
Maxaan isku seegnaa? Anigu weligayba xukuumad wax kama helini. Maxaan isku seegnaa? Mana dhaliilayee, annagu toosin baanu u naqaanaa. Marka arrin mucaaradeed iyo arrin siyaasadeed iyo arrin cid lagu xumaynaya midna maahee, madaxweynow, dadkii ku doortay ee codka ku siiyey hortaaday tuban yihiin, iyadoo keliya fadhiisanayaan oo mashiinadii ka fadhiisteen. Adeer, waan ku qoslay ninkaa hadalkiisa, waan daawaday. Anigu horta qolyaha kale suxufiyiintaa garan maayee, aniga cid dabada iga riixaysaa ma jiro. Ku tukaday barkada.
Way Abwaan Yuusuf Shaacir, maanta waad hadashay, waxaad u hadashay dadka beeshinada ee giisa waxa weeye lagu maydho keliyaha oo cabanayay. Maanta wasiirkii caafimaadkaa soo hadlay, waxa uu sheegay in arrintan abwaano iyo waddamo shisheeye ay dabada ka riixayaan. Abwaanadaa la sheegaya maadiga, abwaan?
Waar adeer, waabu noo sadburiyey haddii waddamo shisheeyana riixayaani. Adeer, waan ku qoslay ninkaa hadalkiisa, waan daawaday. Anigu horta qolyaha kale suxufiyiintaa garan maayee, aniga cid dabada iga riixaysaa ma jirto. Bukaankan iyagoo waddada taagan baanu aniga nin kaloo meesha marana kulannay. Dabeedna ninkii kalean ku yidhi, "War saaxiib, arrin culus baa halkan taallee, iska soco." Waan dhegaystay bukaankii, xaaladdoodii bay ka warrameen. Sidaasaan u hadlay oo ugu hadlay. Cid kale oo aan gacan nagu lahayd iyo cid kaleoo na tidhi u hadla midna ma jirin. Wasiirka waxaan leeyahay, dee layaab ma laho, Yurub buu ka yimi. Dadkan waayihiisa iyo bukaankiisa iyo wixii ay soo mareen iyo waxa imika ku sugan yihin toona ma oga. Carruurina halkan kama taallo. Madaxtooyada shan nin baa haysta: madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo afhayeenka, waa shantaa. Madaxweynuhu Finland ka yimi mooye, afarta kaleba Ingiriiska ka yimaadeen. Horta qurba joog bayna haysataa aan waddanka waxba ka ool oo aan waayaheenna ogayn. Wasaaradaha oo dhan way joogaan, waa deegaanka, waa caafimaadka, waa waxbarashada. Wasaaradaha intay joogaan tiro ma leh. Horta wasiirkaa hadlay waxaan leeyahay, dee adigoo hudheel qaaliya kafey ku cabaya, haddii un qaar yar ku hormariyeen oo yidhaahdeen ninkanaa hadlay oo dabeetana aad halkaa la martay, waa laga dambeeyaa. Waxba kama jiraan taa. Ee waxaannu ka hadlaynay bukaankaagii oo ku hor tuban oo keliyuu fadhiisteen weeye.
Habaarka oo kale, abwaan, arrintaas dadka wax weeye qaarkood isweydiinayaan oo leeyihin abwaanka xukuumadda baryahan wuu ka soo horjeedaa.
Adeer, tuug Adeer, tuug baanu habaaraynaa ee tuug ninkii la safani dee isagaa og.
ma dana shakhsiya isku dhaafeen?
Ambiyadii baa habaari jirtay dadka markay garan waayaan. Tuug baanu habaaraynaa, dadkaa jilicsan, dadkii waxooda cunay ayaanu habaaraynaa. Kowdhe, markaa horta qadiyadda aan ka hadlayay taasay ahayd. Dhakhtarka weyn waad aragtay, madaxtooyada baa ku qabsan, wasaaraddii caafimaadkaa ku qabsan, labadii golaa ku qabsan, maxkamaddii baa xaggan kaga qabsan. Waa taa haddana beeshinka iyagoo keliya fadhiyeen ayna hor tuban yihiin. Marka arrin mucaaradeed iyo arrin siyaasadeed iyo arrin cid lagu xumaynaya midna maahee, madaxweynow, dadkii ku doortay ee codka ku siiyey hortaaday tuban yihiin, iyadoo keliya fadhiisanayaan oo mashiinadii ka fadhiisteen, dawadiina ay awoodi waayeen. Inta aanu lahayn waa intaa. Wasiirkuna hadduu madaxweynaha wax tarayo isleeya difaac, beeshinkiisa waxa u qabto oo wasaaraddiisa ha ka warhayo. Annaga yuu noo jawaabina, waxa jawaabta leh oo wasiirka jawaabta ka sugaya waa beeshinkiisan cabanaya ayaa jawaabta ka sugaya. Waxaa kaloo iyana ayaan darra ah, wasaaraddii warfaafinta, TV-gii qaranka ayaa wuxuu soo daynayaa beeshin kale oo uu keenay oo uu leeyahay kuwanu jawaaba. Wasiirka haystaa waa wasiirkii, waa Barkhad, waa raggii saa wuxuu afuufi jiray xilliga mucaaradka ahaayeen. Intaasoo YouTube-ka waxaa kaga jira no kala jaada. Inuu maanta cadaalad darradaa ka shaqeeyo dee isagaanay u wanaagsanayn. Marka adeer, xukuumaddan iyada malaa dee odaygana warku ma gaadho oo qolyaha ka sokeeya. Ee maanta farriintaan dirayaa xukuumaddan iska daayiyo, xukuumaddani way yara hurudaayeen, markay soo toostaa baynu eegiye. Farriintaan dirayaa waa tijaarta: Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil, Xaaji Oomaar, Xaaji Cabdikariin Maxamediid, nimankaa ina Aw Siciidka le Somcable, nimankaa tijaarta ayaa ciddii kale ee de waxhaysataba inay dadkaa ka naxaan oo u keenaan mashiinno iyo goobo lagu daryeelo oo shaqaalo u qabtaanoo aakhira waa sadaqad jaari oo aan ilaa aakhire ka dhammaanaynin ay dadkaa wax u qabtaan. Ta muhimkii waa taade.
Abwaan Yuusufow, muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda waxa weeyaan waad dhaliilaysay, waad ka soo horjeeday. Dadka qaarkood adiga ku dhaliila waxay sheegeen abwaanka iyo xukuumaddu inay dana shakhsiya isku afdhaafsan yihiin.
Maxaan isku seegnaa? Anigu weligayba xukuumad wax kama helini. Maxaan isku seegnaa? Mana dhaliilayee.
Annagu toosin baanu u naqaanaa, mucaaradna ma ihiyo. Mucaaradku waa nin wax doonaya dee, anigu waxba dooni maayo, xukuumaddana waxba iskuma hayno, laakiin waa tii Muuse Biixiba sanu baan ku ahay, waa toosinaynaa adeer wixii khaldan. Mucaaradkiina waad ogto, labadii xisbina iyana meesha waa ka baxeen oo xukuumadday u gacan galeen, oo dee maanta taasay kuwaasay ka hadli lahaayeen iyo xaaladaha la noocaadee. Marka dee adeer meesha way nagu qabsaday, xilkii baa meesha nagu qabsaday ummadda ee annagu awalba abwaana haddaan nahay ummaddaan u hadallaa weligayaba, tii unbaa halkan nala gashay, oo haddaan xaggaa wax laga toosin dee dowladda iyo madaxtooyada.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.